Daaqo ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo la suntayo xeedha farugu xardho.
Ismaan degana soo dhoweynaadar. Khaliifa calaykum asalaam. Ahmed Ciise
Sida faras xullaalo aan xaalo faraaqo nugaal xayska daaqo abaar ku sodho.
salaam boqortooyo guddoomiye. Amaal Cumar waa kaa qaaday inaadeer. Nimco calaykum asalaam. Marina calaykum asalaam. Sheergareeye
Ama xalin fadhiyaayo la xanaanin jiraayo tayo feedha farugu xardho.
Soolo Bidaar baan isaga iyo hooyadaba aakhira u dirayaa caawe. Ismaan degan calaykum asalaam.
Oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo oo aan xajiiniyo weli mudan xaseeqo xariirti shaalkiyo
Axmed Ciise salaam boqortooye inaadeer oo guddoomiyaha iyagii ururka mutadawiciinta aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Labada gacmood sare u taagan yahin guddoomiye. Rabbigu ha ku ciseeyo.
xakaamihii la sudhaayo koore loo xambaaro xog ogaale fuulo. Oo xuubta boodada xawaarada la yaabo, oo xuubta boodada xawaarada la yaabo, on orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Oo xuubta boodada xawaarada la yaabo, oo xuubta boodada xawaarada la yaabo, on orodka xiiqayn qaar baa xaraame.
Sabaay adiga maxaa ku dhigay habeen walba iyo saacad walba social media? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Sida runtiiba aniga magacayga waxaa la dhaha Injineer Amiir Runsheeg, Master Nuclear, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan u digo hablaha durriyadda ah ee qadaadweynta dadka moodaya, ee qadaadweyntu sixirto, ee qadaadweyntu fasho, ayaan doonayaa caawa inaan u digo. Sabaay walaal, waxaad Facebook ka qabanaysa kumaanaan weydiinine, 90-kaba aad ugu jirtide maxaad noo weydiin waxaanu ka qabanaynay social media annagu? Dantaada qabso, orodoo adigu iska shaqee, adigaa shaqa isaga baahane. Ninka la idhahdo Soolo Bidaar, waxaa dhacday maalin dhaweyto aan halkan soo bandhigay inanka yar ee annagu aan abtiga u nahay ee uu dhalay inantayada uu sirxay ama uu falay. Iminka falkii waanu ka gurnay, way caafimaad qabtaa iminka. Inantayadii uu falay ee uu sixirka u adeegsaday, horta annagu waanu farkii waanu ka furno, waanu furdaaminayoo dee waxa weeye dadkani dadkooda ma yaqaanaan. Dadku waxa weeye markaad inantaada wax aanad dhaqan ugu ahayn aad ku aragto, waa inaad ogaataa cilladdu meesha ka timi. Haddii lagu idhahdo inantani waa reer waqooyi oo nin reer Xamara bay doonaysaa inay guursato, way falan tahay, masaajidka geeya. Annaga inantayadii waanu qabanayoo faatiyey inaad calaykum assalaam masaajid baanu geynayoo waxaanu barkinteedii ka hellay ciddiyo, dhogor adhi, timo qof bila'aadana, neef adhiya oo weliba ida ah, madaxiisa yar weliba inta in madow oo laga soo jaro macatimihiila oo haraggiya, allaahuma salli calaa Maxamed, toon, allaahuma salli calaa Maxamed, xildiid, wax qarmuun oo noocaasa oo yacni wax qof bila'aadana oo guntan ayuu wadaadka yidhi inanta sariirta seexato barkinteeda furaashka kala jeexa, oo furaashka markaad kala jeexdaan sixir baa ku jira ka soo saara. Dabadeetana dee inanta yar ee markaa uu ninka soola guursaday waxayd inan yar oo dee durriyada ah oo aan weligeed qadaadweyn arag oo dhaqan xumadooda arag oo show inanta yar falka markii horena wuu ku salaamay.
Markii uu ku salaamay ee ay cir iyo dhilba diiday, tiri ninkaa halay guuriye, loo guuriyeyna, show sariirtii furaashkiibuu u geliyey falkii. Meel kasta oo ay inantaasi degto unbuu daba socday. Kabacdi inantii markii la yaabay waxaan u geynay wadaaddo. Wadaadada waxaan inanta yar way falan tahay, falka hayaana fal la cabsiiyey maaha, oo haddii falka la cabsiin lahaa dee waxa weeye waxbaba kamaynaan qabaneen. Laakiin falka inantan la falay waa fal furaashkeeda ama barkinteeda labadaa midkood ku dhex jira. Waa la yaacay, barkintii baa la kala jeexay, waxba waa laga waayay, furaashkii baa la kala jeexay. Maalin dhan baa furaashkii la wadaay, waxaasaa dabeetana laga soo saaray furaashkii. Inantii maalintii bay miirsatay waa shaydaanka iska naartu, tidhi muxuu ahaa horta yaa guursaday? Ma nin isaaq oo masale may qadaad weyn buu ahaayo, marba qabiil buu sheegtaa, mar raxan weyn buu sheegtaa, mar balaayo kaluu sheegtaayo. Waar warqadeedii soo siibay tiriyo big buu yidhi. Nairobi buu ka degey. Nairobi markii uu ka degey ayaa wuxuu bartay inan naag yar oo Nairobi joogta oo hablaha yaryara suuqa wareegaalaysta ah. Dabadeetana gabadhii buu sawirro la soo galay oo gabadhiisii buu soo diray. Sawiradii uu la soo galay waa kuwan. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa caydii uu ku yidhi gabadhan waan furay oo waan nacay oo sidan ee adigu cay. Yacni waxaa la yaab leh oo mucjise ah oo nin raga aan u samaynin, markii falkaagii la helay ee ay gabadhina ku tiri war adeer kuma aqaana, waxaygii ii soo dir, wixii Ilaahay iga kaa siiyena alxamdulilah, inaad naaga u adeegsato oridii ilmaha kuu dhashay, inaad sawirro u soo dirto anshaxa ka baxsan iyo dhaqan xumada tii ugu xumayd. Bal haddayla daawada soolo Master Bidaar, Master Bidaar candhow weyne, maxaa video baan idin hayaa. Ma aragtaan solo aloh Master Solo ahaha ii kaadi faanoola fara kama qodno aloo qalkanna waa yahay. Videoga waad ila daawateen, videoga si wanaagsan ila daawada. Hi baby, hi honey ayaa laska soo duubaya. Waayahay, waxaana daba idin dhegaysiinayaa bal hadda cayda uu yidhi gabadhii ilmaha ii dhashay ha la caayo. Bal ila dhegaysta. Bal ummadda Soomaaliyeeday, Ilaaha naftiya dhiigga idin geliyaan idinku dhaariyeye, ninka naagtii uu qabay iyo ilmihiisii caydaa maanta u soo rikoodh garaynaya oo naag yar oo uu Nairobi kula tumanayo le naa gabadhayda cay ilmaha ii dhashay, oo waxaad tidhahdaa sidan weeyo, kan weeyo, keer weeye, ee garan waayey waa gabadhii wiilka kuu dhashay. Waa kaaga sii darane, maalintii dhawatay dhalashada inanka yar ee aan abtiga u nahay ee Xamdi la yidhaahdo, markii aan halkan social media kaga hadlay ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu iska dhigaa nin smartiya buu iska dhigaa. Wuxuu yidhi happy birthday wiilkaygii qaaliga ahaa hadeeg. Kabacdi muxuu sameeyey? Only me buu ka dhigay. Waxa uu furay dad aan gaadhayn 30 qof, sidaa habartii xumeeda eerashka ahayd aanay u arkin. Hadeeg labadiisii wiil mid ahaan wuu qarinaya oo inankiisii Xamdiyara wuu qarinaya, inankii kale ee naagta eerashka ay u dhashay haddaba labaduba waa dhiigiisii babligu uu soo dhiganaya. Maalintii dhawata markii aan karbaashayna ee aan adduunka u soo bandhigayna waxa uu sameeyey, yacni waa nacas, waa aqoon la'aan. Bal hadda iminka gabadhayda caaya, ile waxa weeye naagaa Kenya ku tumanaya ee qaaqaawan ee waxa weeye bilaa asalka ah ee dee Nairobi waad ogtiina kuuya habeenba nin bay la seexataa naagta Kenya joogta. Xalay wuxuu sameeyey, nin buu la soo hadlay, wuxuu yidhi in adeerow buu ku yidhi Nairobi baan ku socdaayo, naagtan saaxiibka ahaa baan u socdaaye, airportkan transit 4 saa 3 saacadood ku ahaye, Inankii yaraa ii soo qaad. Kabacdi inankii baa la soo hadlo, wuxuu igu yidhi, war ninkii baa wuxuu igu yidhi, inankii yaraa ayaa Xamdi ii soo qaadaan arkay. Oo muxuu hooyadii ula hadli waayey baan ku uri. Ila ilmuhu hooyuu leeyahay, muxuu hooyadii u odhan waayey ilmihii baan doonayaa walaale, ilmihii soo tus? Kuya wuxuu igu yidhi, naagtu waa Isaaqo, inaan arko ama aan maqlo Somaliland bay ka soo jeedaa, magaca Isaaq iyo magaca laanta wax la yidhahdo aanan maqli karin. Iyadana waxaan u guursaday marka kuwa Isaaq ay caayaan ama ay meelaha ay qabsadaan in la yidhaahdo wax kale ilmaha ugama dhalin buuri, wax kale uma sirxin, wax kale uma falin, in la yidhahdo ninkaasi inan buu inaga qabaayo xagga ragga dumarka ka qabay aada uga dambeeyaan Isaaqu buu yidhi. Ninka wuxuu ku yidhi, ilma kuuma keeni karaya dee, ilmaha hooyaa dhashaye, balaan weydiiyo. Ninkii baan ku waxaad ku tiraahdaa, haddii aad airportka nabad kaga gudubto ayaaba nabadda ayaaba Ilaahay aad ugu mahadnaq. Bal hadda codadkii ila dhegeysta, bal codadkii ila dhegeysta.
Qabxadii horta dhilo dhilo adab Soomaaliga baratay, dhilo nin ragaa og. Deeqana way kaa sharaf badantay. Qofkaad ku caayaana Deeqa maaha, Deeqana way kuu soo socotaa.
Waa laba naagood khamri ka dhergiyey daawada.
Deequ way kaa sharaf badan tahay, sharaf iyo cis bay adduunka ku joogtaa, waana naag diblomaasiya. Waxaad ka gaadhaa iska yar oo shaqaysataa oo qeyrkeed u nool. Nin sidaada ma gawarsato oo marba nin intuu qodbasiro ku guursado biilka kama jarto oo derbi kuma soo afduubo oo ma yiraahdo naaya ayaan lagu arag oo lagu maqalo lagu sawirin. Deeqo adduunkay u qurux badan tahay, una yar tahay, una qurux badan tahay, una qiimo badan tahay. Deeqan kumay caayaynin, naayaa walaashay baa ku caayaysay. Qabxadii ay kaalaxadaahi. Haddaad naayaa sharaf leedahay, Cabdinaasir Soole marba derbi ugamaad oydeen oo biil buu iga goostay, saana igu dhacayey ba'ayey caacey lamaad fadhiisateen derbiyada. Se waxaad gartay maaha, umaad nacaytanin still waxaad igu dhigay, waxaad iigu timi iyo waxaad igu soo gashay nin bay.
Dee waa maxay sheergareeya? Gaadhsiiya eyga eegu dhalay ee bidaarta lahaa codkiisan, dhilooyinkiisan gaadhsiiya. Sheergareeya barnaamijka. Quriyo qurunku dhalay, bilaa dhiig baa tiino, bilaa damiir baa tiine. Sheergareeya, aanu cododka idiin daarne. Soolay, adigaa dabada lagaa dubeeyaa, dabada khaniis oo khaniisku dhalay, adigaa dabada lagaa dubeeyaayoo lacag dabadaada ku qaata. Markaasaa waxaad leedahay, war mayna reer Shixishaxaaq oo durriyadda reer Shixishaxaaqa baa waryaa biilkaaga baahan, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, hooyadaabaa gaajo ku dhimatay, awowgaabaa geed hoostii ku baktiyey isagoo bilaa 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 cunto ah. Masaad gabadh durriyada oo durriyaddii reer Shixishaxaaqa baad leedahay waryaa biil bay iga baahan tahay, yaa oo weliba jeegaana nacalla aabaha ku yaale, jeegaana durriyaddu kala barakaysana, jeegaana weliba awala doofaar iyo doofaar ku dhalay oo kuwa Ilaahay uu ku ilaaway jeegga dhanee la qoro Ilaahay iyaga u dhiibay. Shixishaxaaqna kiishkii iyo maca jeegagiibu u dhiibay. Markaasaad leedahay naag xun oo qabxada oo Kenya hoosteeda ku joogtaad leedahay gabadh Isaaqa dhillo ku dheh waryaa oo bahalkeeda kiraynaysa, doofaar yahow doofaar ku dhalay. Annagaa nool meesha waxaan u joogaa oo aan difaac u ahay durriyadoo dhan iyo qarankoo dhan, walaa adiga walaa mid kale oo waxa weeye hooyadii iyo aabihiiba geed hoostii gaajo ugu dhinteen. Miyaa hablahayaga annaga wax ka sheegi kara? Xamdina anaa kuu sheegay, intaad nooshahay arki maysid. Anaa abti u ahay, maxaa kaa qaldan? Anaa abti u ahay yo arqadaad weyn. Kan waa durriyad weeye, xitaa magacaagaanu ka tirtiraynaa. Asweerto alla magacaagaanu ka tirtiraynaa, nefarna inaanad arkaynin inta dunida aad ku uman tahay. Waanan daba aqoonba, Isaaq baanad aqoonin. War inankaanu dhallaa waa boqor weeye, boqor Ilaahay baa boqore oo weliba jeegaantu dhashay. Waryaa, ma inan ay jeegaantu dhashay? Waar sheerigareeya. Markaasaan codka daarayaa, markaan codka wallaahi wallaahi oo bilaahi soolay siilay siil baa lagu idhahdaa. Anuu siil baa siil bidaarlaan ku aqaanaaye. Heedhade, waxaan kuu sheegayaa Nairobina inaanad nabadgelin ayaan ballan kuugu qaaday. Haddaanan qiyaamahaaga soo guduudin oo aanan qiyaamahaaga dhulka hoostiisa gelinin, Amiir layma idhaahdo. Waanadii aqoonba, waanadii aqoonba. Weligeeba qofaan dabagalay ma dhalin. Soomaad garan. Teeda kalena inantanna 20 jir quruxda biyo dahab la moodo oo Ilaahay baan ku dhaartay jeegaana oo tallaabada meesha sidaa u dhigto bisaduhu baktiyayaan weeye, bisaduhu ay baktiyayaan weeye. Markaasaad dhilooyin xunxunoo qadaadweyna abbaa abbuu igu ridno, abbuu iga saarno, waxaanaanu hayno miyaan ahayn? Doofaar yahow doofaar ku dhalay, ma waxan baa annaga hablahayaga loo cayaa? Waryaa yah waryaa, sida siil bidaar leh, siil bidaarlan la hadlaya. Waryaae, anigu gus bidaar la baanahay, laakiin adigu siil bidaar la baata. Aniguba bidaar baanahay, laakiin anigu gus bidaar la baanahay. Laanna waayo waan kaa dhaqan wanaagsanahay, dii waan kaa dhaqan wanaagsanahay, soo maad garanin? Laakiin adigu siil bidaar la baata. Waar ma ilmahaagaad ka xishoon weyday? War ma gabadha ilmaha kuu dhashay baad ka xishoon weydo? Dhilo aan waxa weeye aad $2 ku wasaysid baa tiri naagte naag kaalay oo khamrigan cabo naagteeda caaya, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Ma waxaad is tidhi miyaanad ogayn reerka reer Shaxshaxaaq la yidhaahdo iyo dowladda Somaliland la yidhaahdo, nin nuclear la yidhaahdo? War yaa sujuud baa dadka aad been ugu sheegtaa? Yaa bilaa sujuuda, yaan Ilaahay u sujuudin waanu qarinaa. Adigu sujuuddaad soo saartaa, karaamada Ilaahayna siiya waanu qarsannaa annagu. Waxaad iska dhigtaa nin tukada oo Ilaahay yaqaana oo salaad saxa. Akbaru doofaar baa tahay. Sujuudda haddaanay taa amiiroo kale ka ahayn sujuud maaha. Warya, dadkaad ku dawarsataa sujuuddii. Kalab iyo kalab ku dhalay, siil bidaarlow, master siil bidaar leh, sujuudda dadkaad ku dawarsataa. Laakiin anigu Ilaahay baan sujuuddeeda wax ku weydiistaa, Ilaahay baan ugu sujuudaa. Soomaad garanin? Ilaahay baan ugu sujuudaa, Ilaahay baan ku baryaa. Master siil bidaar leh, soomaad garan? War dumarow raalli ahaada, kiina maaha, waa ka kala weeye. Iminka siilashu badan kii caadiga ahaa ee wax dhali jiray maaha kaan sheegaya, waa kan, waa waxaan ninna ahayn naagna ahayn oo siil bidaarle la yidhahdo weye. Ma maqli jirta? Ninna maaha, naagna maaha, waa siil bidaarle. Haddaba waxaan idiin daaraya codadkii baan idiin daaraya, xabadiidi kama reebayo. Soomaad garan? Dhilooyinka Nairobi joogana anaa imika siilka ciidamadaydii baa jooga, kuukuuyaan aqaanaa sanku intaa wada leegihin, mid walba iyadoo madaraq lala dhacayo oo dabada iyo afkaba way ka qaataane sidaa la leeyahay ayaan siil bidaar leh oo kuu soo bandhigi. Master siil bidaar leh, adigu ma waxa lagu yidhi waryaa? War ma waxa lagu yidhi amiiroo nool hablahooda inta la caayo ayuu amiir ka aamusi? Ma taasaa kaa dheedhacsan? Yaa siil bidaar lahow, taas caqligaaga maaha. Sheerigareeya barnaamijka, waa wix allaaliya wixii dhiig reer Shaxshaxa ku jiro. Markaa siil bidaar lahow, caawa aakhiraan kuu diri adiga iyo dhilooyinkaagaba. Nairobina iminka waa tegaysaa, waanan hayaa tigidkaaga iyo saacaddaad ka degayso iyo goorta intaad transit ku tahay. Haddaad Dubay igaga badbaado, Nairobi baligaga badbaad, Nairobi baligaga badbaad. Niman surre iyo gaadsana baan kuu diyaariyo, hooyadaa nolosha ku wasaya, hooyadaa oo wallaahaya oo meel aadan martay aan lagu arkayn, iyo niman Garxajisa oo kuwa dadka wasa ah. Garxajiska dadka iyagoo nool wasa ma aragta weligaa? Garxajis annagoo eryan inaad aragta, annagoo runta sheegana miyaadna aragta? Dadka nool iyo eydaba way wasaan. Macdalla waa adiga doofaar iyo doofaar ku dhalay. Soo maad garanin? Soolasiilow, soolasiilow, war magaciisu wanaagsana, siil bidaar leh, soolasiil. Dhegaysa haddaba, doofaar iyo doofaaradu dhashay, annaga hablaha iyagu dhilooyinna ma noqdaan mana dawarsadaan. Annagaa nalaga dawarsadaa annaga. Weliba reerka Habara waa la yidhahda, waa laga dawarsadaa. Waa jeegaantii lacagta haysay, al jeegaaniya baa la yidhahda, al habaraweliya, al irsuqulkabiiriya. Af Carabiga ma taqaanid. Haddii Ilaahay Habar Awal ku tuso, Ilaahay oo ursiqii waad isiisaya mahaddaa dheh. Doofaar iyo doofaar ku dhalay, ma adigo oo hooyadaa gaajo u dhimatay oo aabbahaa suuli ku baktiyey oo adeerkaa isagoo qaawan dhintay oo awowgaa isagoo bilaanigisa dhintay ayaa la waryaa inanteedaa dawarsata, hooyadaabaa dawarsatay. Dhegayso, dhilooyinkanna anaa kuu soo bandhigi iyaga oo bal kharaabnihiya. Doofaar iyo doofaar ku dhalay, waa dhegaysta bal codkan dumarka reer Shuxshaxeeqe qadaadweynta candhada u ruxow. Naabahalkiina ka adkaada, ka adkaada.
Habeen iyo maalinba idinma dagaalami karayna. Ma bahalkiinaanu difaacnaa mise waxaanu difaacnaa qarankaanu difaacnaa? Bal noo sheega. Cadow iyo nacabba idinkaa noo jebinaya. Ka adkaada bahalkiina oo qufula, oo haddaad cid siinaysaan mid in adeerkiinoo Burco jooga oo geesi idinka dhala siiya, oo mid Hargeysa jooga siiya. Siil bidaar la midhan baad bahalka la wada hoos yaacaysaan. Nacalaa shaydaankiina iyo shaydaadiintiinaba maxaan dhahaa? Yaa hablaha ayaga waxaan leeyahay, nayaadhaheen, qurin iyo qashaabiir dambe ha dhalina, ha dhalina. Waxaan la garanayn iyo kuukuuyo iyo kaakuuyo ha dhalina baan idinku idhi. Naabahalkan waxa dhaama inaad balaayo wax kaa dhasho, waxa dhaama naa mid reerkoodu dawarsanayo, ila irsiqa Ilaahay baa qoraye, inaad siiso oo aad tirahdo anaa jecel. Ma lacagta ma cid baa ku dhalata? Nin walba isagoo qaawan buu dhashaa, laakiin Allah irsiqa u qoray, soo maaha? Naabahalkan ka ilaaliya qadaadweynta iyo ajinabiga iyo qurinka iyo qashaabiirka oo noo dhaldhala sanad walba. Annagaa sidaas markaasaa wiilal cada darar wiil waxaan ahaynba ma annagaa dhalla. Habluhu waa nagu yaryihiin haddaanu nahay Isaaqe. Iminka dalka Jabuuti la yidhahdo waxaa laga yaabaa guri dhan oo 10 hablood leh hal wiil baa ku jira. Isaaq annagana markana la yidhahdo guriga waxaa ka dhalanaya 10 hablood iyo waxaa ka dhalanaya 10 wiil iyo laba hablood iyo saddex hablood. Waa dumarkan Isaaqow. Nayaadhaheen, naa waxaan qadaad weyn baa la yidhahdaa. Naa waxaana dad maaha, waa dhaka guslayaal, waa wax bilaa dhaqana, waa waxaan dad ahayn, waa wax wuxuusha, soo maad garan? Waa wax weligood gaajo ku dhashay oo gaajo ku baaba'ay oo qurina oo waxa weeyaan baktiyey oo bantanay oo bilaa kaawiyada oo bilaa nigisaana weeyaan, soo maydaan garan? Waxaan idiin sheegaya caawa ku quus qaata inantaa boqortooyada ah ee inaadeerteena. Anigu waan raadiya, waan dabagalaa hablaha qadaadweynta, waan ilaaliyaa inay xumeeyaan, inay caayaan. Maanta ina baa ila soo hadashay, nin Majeerteenaa qaba, Maraykan buu joogaa, iyaduna Nairobi bay joogtaa. Hees calanka Somalilandna ayaa sheerigaraysay. 3 wiig lamuu soo hadal, 3 wiig wuxuu ku haysta mayd garan. Maxaad u sheerigaraysay heesta Somaliland? Wayna inan gaadsina wey, hooyadaa u sheeg bay ku tiri ee saddexdaydii soo dir eeyow eedu dhasha. Haddaba ba dhegeysta, bal hadda naagaan dhilooyinkaa dhegeysta.
La gashay naa ninkaaga picture baa tiriye, adduunka oo dhan baanu la maraynaa. Kaalayo intaad ii timaadid awood iyo naagnimo igaga reeb. Dabxad yahay right now ayaa gacantayda midig buu ku jiraa. Doqon yahay xoolahay xayawaankaay ilaxda.
Kaalayoo iga reeb, adduunkao dhan baan la marayaa ninkaaga. Waa ninay laabtiisa ku jiftay. Ya waa ninay laabtiisa ku jifto. Adduunkao dhan baan la marayaa, kaalayoo iga reeb dhilaya qabxadda. Haddaba waa miskiinad ilmaheedii iyo danteedii kala wadata, waxaasoo caya loo soo miisaya. Hadda eeg, oo laga dhigayaa in iyadu wax caayaysay, oo laga dhigayaa in iyadu cid soo cayday. Hadda dadba lama hadasho, waa iska miskiinad Ilaahay, soo maaha? Bal haddii la dhegeysta, nacala qadaadweyne idinku yaala.
Bacdahay Raxan weyna way kaa sharaf badan tahay naya. Foor bay ku jirtaa. Xildhibaano aadan haysan bay haystaan. Shaqo aadan Soomaaliya ku haysan bay haystaan.
Nacalaa waalidiintaa ku yaala, ma annaga Raxan weyn naga sharaf badanta? Raxan weyn waayo kukuyada miyaan ahayn? Naama kukuya annaga naga sharaf badan? Dadka la yaso miyaad annaga hablaha ayaga ku leedahay dad la yasaa idinka sharaf badan? Waryaa soola, ma adigaa maadaa naga sharaf badan? Waryaa adigoo lagu yaso, wallaahi iminka haddaan ku dilo soolay, wallaahi wallaahi xitaa cid magtaada ay weydiinayso iga qaadanaysa inayna jirin. Haddaan iminka ku dilo ama aan iminka nin reer Shaxshaqaaqa kusoo dira dil, ma adigaa odhan kara sharaf baan leeya? Waryaa siil siil bidaar leh, ma ina reer Shaxshaqaaqaad ku leedahay waanu idinka sharaf badannahay adiga dhilooyinkaaw annagaa ku tus.
Maanta Raxan weyn baad hoos fadhiisataa. Qaxaabad yahay ijaasada meel loo raaca baan haysan. Naa markii horena Raxan weyn baad ku noolayd oo u shaqayn jirtay, murunkay baad daba leefleefi jirtay oo mushaarada marna kugu ooyin jirtay, marna kaa jaran jirtay. Naa dukaamaad ka shaqayn jirtay, Jafi jirtay oo dharka saarsaari jirtay.
Sheergareeya barnaamijka.
Maxaa Dubay joogtay? Mulukay dukaankeedaad ka shaqayn jirtay. Naayaa Raxan weyn markaad caayisay wax ka sheegaysay, mulukay sawdadii daba jooga hoos jifay geysay oo kulahayd kaalay naayaa halka kugeeya halka ku taagad guryaheeda ku noolay yaa Baydhabo tegaysay. Naa Baydhabo waa magaalo dad degan yahay oo sharaf leh. Qabiil lahaa caayin, qabiil wax ka sheegin. Doqonya uraysaaye iskagaaye tuwaal yahay iskagay. Naa barabara suuliyeed baa tahay, barabarada suuliga kasoo baxda kaa sharaf badan. Nacalad baa kugu taale adiga oo wasaqadii ku dhashaybe. Intuu Fuulay oo waxaan ku yidhi suu raba kaa yeelay oo suu raba kugu sameeyey.
Waayahay, intaas idinku filan soo maa? Soo intaas idinkuma filla? Intaasun baa idin wada sugaysaa, because dee dhulooyinkan waxaan kasii dhegeystaaba iga anaaba dhiigku igu kacayaaba oo isla yaa meesha ku geeya ay joogaan aad gogoysidi yaa. Waxaan ku baray bal hadda naagihii qadaadweyntaana aan inanteeda tusee suga. Aawey, Ilaahay ha noo daayeesho. Qadaadweyney, amaad naga cawridaan? Nacalaa waalidiintiin ku yaalay, amaad naga cawridaan? Habraa xunxun oo kaliya burburan oo dhilooyina meesha idiin joogay, amaad naga cawridaan? Annaga waa taa inanteedu. Hooyadiini liif bayda ahayd wase waa geenyada, ma u jeedaa? Naaga qadaadweyney, waa taa, waa geenyo. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartaye, markay hindhisto, markay hindhistaad hooyadiin, hooyadiina aakhira u yaacaysa. War mata waa Ilaahay ba gacantaa lagu sameeyey, gacanta, gacanta, yacni gacanta. Soo maad fahmin adeer? Markay qaadee ilkaa qaydaa golada caashaqu ay qabataayo, ha cawrina dayran oo xijaaban, ha cawrina adeer, ha cawrina, noo cawri, noo cawrina, callaa aabihiin ku yaale, waa gabar jeegaane, ha cawrina, kalaabiya kalaabtu dhasha, hanaga cawrina. Markay qoslaysana waa boqorad, markay qoslayso waa boqorad. Soolay waa lagugu kacay, ninkan gar kale ayaa kaa qabta. Hooyadaa baan iga kaa qabanayn, hooyadaa doofaar iyo doofaaradu dhashay adeer. Marna waa Maraykan, hablaha ayagu wataa waa Maraykan adeer. Cawri dee, cawri, hooyadaana callaa ku yaale, cawri siil bidaar lahow, yaa siil bidaar leh. Sida dhilooyinkana ma qaawana, waa gabadh sharaf loo akhlaaq leh oo karaamo leh. Dhilooyinka Nairobi lagu fulfulana maaha, ma fahanti? Markay fakaraysa, markay Muuse Biixi la hadlaysana waa tan. Eeg adeer, markay Muuse la hadlayso wataa. Do you understand? Waryaa eeyo eedu dhashay waa markay Muuse la hadlayso telefoonka. Markay qoslayso ee Muuse war farxad le usoo sheegana waa tan adeer. Waxaa qofkan wataa Muuse war farxad le usoo sheegay, way qoslaysaa, hare smiling, ma garatay? Waa gabar jeegaana, aljeegaaniya alhabaraweliya. Ilaahay ka baqa. Caawa maadiga igu ilaahay ka baq, maadaa igu caawa ilaahay ka baq. Waar Axmed Nuura, miyaad dhimanaysaa in adeer? Waar Axmed Nuura, miyaad dhimanaysaa? Waar in adeer miyaad dhimanaysaa? Wallaahi waa habeenkaad ugu wanaagsaneed kuyo caawa ilaahay ka baq. Anyway, siil bidaar lahow, siil bidaar leh, waxaan ku leeyahay dhagaaga fur habeenka caawa. Waxaan ballan kuu qaadayaa anigoo injineer Amiira, inta noloshaada ka hadhay inaanan idin dhasaari doonin inanteeda. Inta noloshaada ka hadhayna inanka annagaa dhallay, inanka annagaa dhallay. Somaad fahmin? Xaaraan baanu kaa yahay, xaaraan buu kaa yahay inaad dib u aragtaa.
Caawa waxaan aad bilaayada waxaan maxaa caawa?
Waar dhiiggaa igu kacaye, bal warran.
Dee dhiigga maxaa kuu kiciyey markaa?
Dee dulli dulli dhalay oo inanteeda halkaa maalin walba kacaayo, dhulooyin usoo dirayo, khaniis khaniis dhalay, siil bidaar le, dee siil bidaar leh.
Miyuu qabaa?
Siduu mee ma qabo, way kala tageen.
Miyuu falay? Miyuu falay haddaa?
Dee wuu falay, dabeetana falkii baa laga soo guray, dabeetana waabaa u beriyey.
Wadaad baan u geynay.
Haye, imika miyuu qabaa mise way kala tegeen?
War waa markaanu falkii ka soo gurnay waa u baryay, markaasay tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War maxaa dhacay? War xagaa jooga? Masala yaa imika waaga ku beri
Haye, waxaad samaysa ma taqaana?
inankan adigaa dhalo
Waxaad samaysa ma taqaanaa?
ilaahay baa mas-uul. Hee.
Aduu dadka waa la wacdiyaa, waxaa dadka lagu idhahdaa hablaha, waxaa lagu dhahaa yaan laydin walaa laydin falin. Dadka waxbaa loo sheegaa, laakiin cayda naga daadi faraha badan leh.
Dee maya, iyag marka eg falkii waan sheegay, dabadeetana cayda waan kadib cay maaha, anigu imika waan ammaanayay, ma caytamin weli, anu ma caytamin
May yaan hablaha duriyadda yaan la falin, iska ilaaliya dhee, rag baa dumarka qataara, yaan laydin falin, si ma garanaysaa waxyaaba u sheeg, laakiin caydan iyo balaayadan waa ma telefoonkiiba caawa gariiraybe oo naxaybe solo bidaar baa.
imika weli maan cay. Faysal Axmed, aad baan kuu salaamaya inaadan waxba maan caayin. Dee anigu waxbaan imika waxaan lecture baan jeedinay, waxba ma caayin.
Ma in adeer maya, hablaheenu waa hablaheenu.
Miyaad doonaysaa inaan wax caayo imika? Ma caaya waar imika wax ma caaya, ma ku tusaa cayda?
Waar may naga daa macal caydan dadkaad dhegeysinaysaa boqol shidhi. Hablaheenan waxaad wacdi oo wacdi u sheego, waxaad ku tirahdana halkaa mar oo halkaa mar oo Ilaahay ka baqo, waxaan ku yidhi gayaankiina guursado, dadkiina guursado, sidaa wax ugu sheeg, laakiin caybaa dabada iyo balaayo iyo ba iyo sili.
War haddaanan odhan daasad daasad baa ku dhashay, jiir dhinaca kale ka galay oo doofaar ku dhuusay oo eyna ku hindhisay, haddaanan sidaa u cayin maana waxba caayay.
Maya, isaga sidiisa u ataag, laakiin naagahan codadkooga iyo waxooda naga daa.
Wayna kusuyi.
Hablaheena waxaad samaynaysaa hablaheena si daaragtiya wax ugu sheeg.
May naagaa imika maya, waxay ahayd arrintu eg Axmed waad ka dhacsaneed, waxay ahayd wuxuu yidhi gabadheeda caaya ilmaha ii dhashay. Marka codadka maa soo wada dhigaynina, dad bini'aadanka markaad wax u sheegayso waa ina wixii ummadda ku dhacda, somaad fahmin? Marka waxaan tusayey cayda inta koowaad soola annagaa sidan kan intanun baan doonaya inay dadku dhegaystaan.
War soolo anaga isagii hooyadii, soolo anaga hooyadii isagaba wasle.
Iyo
Hablaheena adigu waxaad samaysaa wacdi wanaagsan oo dadnimada oo waxaan kuri sharaftii duriyadii reesha Isxaaqa wax ugu sheeg. Na hablo meesha nimka social media wuu qurmay, sidaan uu noqday. Gabarh walayba waxaan ku dhiggaaga guurso, ma garatay?
In adeerkaa guurso, dhiggaaga ha odhan, in adeerkaa oo isaaqa guurso.
Iska ilaaliya qataarka iyo quranka iyo balaayada iyo qashaabiirka.
Ha in adeerkaa isaaqa guurso, hadduu doono caydhba ha ahaadee guurso.
Haa, mid isaaq oo caydha wuxuu doono ahaadee kaa guurso, hadduu doono sirkhaan ba ahaadee, ma garatay?
Wiil isaaqaad dhalaysaa, wiil isaaqaad dhali, waxaa laga yaabaa ubadka dhabarkaaga ku jira inay noqdaan kuwa berito adduunkaba hogaamin doona. Markaa dhashaada ha khasaaraynin, xabaal ha la gelin.
Haa, markaa sidaa wax ugu dhigo, dadkaa kalena soo qaban, laakiin naga daada gariirka iyo balaayadan baaskan iyo naagahan codadkooga waxaasaan iska dhex arkee. Anaa wada taqaanaa seeflabood baan oo naaga iyo waxa sacaaya haddaan arko faash baan la dhex galay.
War may waxa waani ka baxay, waxa waani ka baxay dagaalkii kalaan wadaya.
Waryaa, may maqashaa?
War waxay da naga tagteen lacagad nagu leedahay.
Dee naga tago, naga tagniyow, walaayadan bidaarta weyle, war naga tago, waryaa, ku salaamaya.
War naga tago nadhaf, waan ku salaamina, naga bax.
Haye.
Waxaan lagu tufaana cala aabahood ku yaalkaa qadaadweynta qurinka qurinku dhalan. Naahooy dumarow, dumarow, naahooy dumarka isaaqow, naahooy, naahooy dumarka isaaq. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Inaad boqortooyo, boqortooyo soo dhowow.
Ahleen injineer. Waan dhowahay. Caawa ma muxuu ahaa? Siilbidaar.
Siil bidaar, siil bidaar dabada u qabo, aan kuu soo noqday, dabada u qabo.
Magaci magaciisii caadiga ahaa muxuu ahaa?
Soola bidaar waa siil bidaar.
Sula waa soolasiil marka.
Maxaa tidhi? Socodda hadal.
Xagee tagta? Xagee tagta?
Naa dadka la hadal mooyi. Dadka la hadal.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso adigu. Adaa dirawalkiiye. Dadku ha iska sugaane, way sugayaan intuu injineerku soo noqonaya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
War waxaan ku uri qadaadweyntu qadaadweyntu
Sidii libaaxa abalkaada aan sidaa idhaahday. Ha.
Qadaadweyntu hablaha durriyadda waxay ku siraan iyo nigisaantay u maydhaan.
Haye. Haye.
Nigisaantaasay u maydhaan. Abaayo no, iska jiif no, anaa nigisaanta kuu maydha, anaa kuu dhaqaayo no.
Haye. Haye.
De markaa xaggee laga helayaa nin nigiskaa maydhaya?
Kabacdi maxaa ku xiga?
Durriyadda miyaa laga soo helayaa nin?
Maxaa
Waxaan ku uri nigiskaa maydhaya lama soo helay. Nigisaantaa maydhayaa, guriguu masaxayaa, weelkaasuu xalayaa.
Maxaa ku weydiiyey? Nigis.
Yaa may maqashaa?
Haye, kabacdi maxaa ku xiga? Nigiska maxaa ku xiga?
De nigiska markuu maydho guriguu masaxayaa, shalmadeedaasuu guntan yahay.
Haye, kabacdina maxaa ku sii xiga hadhowna?
Hadha waxa ku sii xiga sheegi maynay nigada.
Dee maya, sheeg inaad meesha abiinaad kala wastaan oo leydin cadaabaa ku xigta sooma.
Markaa nimankaa walaweyntu maxay ahayday nigisaantaasay maydhaan, wax walo loo baahan yahay way qabtaan.
Haye.
Marka hableena waxaan leenahay nigisaantaas iyo idiin geynin dadkaasanka waaweyn, idinkuba waad iska maydhan karaysaan.
Oo dee gacmaha Ilaahay idiin yeelay ee habluu berigii hore baalkooda way la xishoon jireen inuu raggu maydhaan, dhaqanna ma aha. Naa iminka khasaaradaa jira xabiib, isagoo siifad labaad odhanaysa xabiibi iigu rid, dhibaata ma jirto, gacmahaad ku maydhan kartaa. Laakiin waxa weeye na Ilaahay ka baqa oo na waxa weeye waxani wax caadiya ma aha eh, waxani waa dad dhiqquruna inta dabadaada yara kuusani joogteen, naaskaagu yara adag markaad mid u dhasho ama laba u dhasho. Shandadaydaasoo kale imika shandadeedaas way buuxdaa, moogta maxaa ka buuxa mataqan? Waa waraaqo. Xaggana maxaa ku jira? Xoogaa yaroo lacaga. Eeg, xoogaagaa yaree lacagta iigu jira aniga maarag isaga uguma jiro. Wallahi bay ka tahay, waa kow iyo kax, waa kow. Imika haddii aniga lagu dhaha waar lacag bisa ina dhowr boqol baa iigu jira baan odhanayaa, ma garanaysa? Oo de waa taasoo eeg, isagu laakiin waraaqa waraaqa imika waraaqa halkan iigu jira waxa weeye waa kuwa tareenada, waa kaadhadh, waxa weeye waa sharciyo, ma fahmaysa?
Dee isaguma isaga qadaadweyntu mayagaa shaqaysanayba digirtaasunbay dadka ku shubaan.
Waxbaa iigu jira, laakiin isaga waa buugaag uu jarjaray baa halkan uu gelinayaayo. Waa been ku nool, waa been ku nool. Cabdo xitaa way leefaan.
War iyagu
Waaryaa, waar waxa waar xaggaa waa waar xaggaa waa annaga imika annaga kaga horreynaa waa leefide. Waar waxa waa reer magaal baanu noqonay imika. Xaggaa waa tii diintaanu weydiinay diinta annagu diinta hadday la fasaxdo waa madaxaa ku furta wey. Qolada isaaga imika halkaa la ogama horeeyo. Halkaa adeer qadaadweynta filimkooda wuu laalaabmay. Hadday dubbe noqoto, hadday dhinacaa noqoto, waxa weeye hadday magaranaysa huufargaraynta noqoto, mashiinka gaarigu sida wanaagsan uu u maydhayo. Waar waxaas imika ma jiraan. Imika waa nigisaantay maraya, nigisaantana waanu kaga daba imanayna. Nigisaanta waa imika waa inaynu ragga isaaqo waa inaynu nigisaanta waa inaynu maydhnaa.
Alla alla alla, war waryaa Amiirow, duriyadda uma ogolin nigisaanta, waryaahe, duriyadda uma ogolin nigisaanta.
Naanoo kaadi, naanoo kaadi, farsamaa meesha ku jirtay, nigisaanta farsamaa ku jirtay. Waaryaala nigisaanta maydha, qasaaladaa geliya nigisaanta, annagaa idiin sheegayne, qasaaladaa geliya. Bal horta waxaani marba meeshay galaan ka daba gala. Hadda berigii hore waxay odhan jireen abbaa waan odhanayaayo diintaan weydiino, waxaan odhanaya meesha la odhanayo. Bal ka warrama diinta, waxaa tiri waa aayatullahi alkhumeyni weeye. Dabeetana badda waa isku dhadhan, waa annaga kaga dhignay. Nimanka reer xamarkaa baa la yidhi hub waa maxaa waar naga tagay kama leedahay xitaa waxba dhunkan aqoonine gig abbaay anigu waan leefo, waa leefid, waa dhunkashada ka horreysa raalli ahow bal taa waa naga soo xidhnay yaa amar huufar garayn gawdhe hee. Maxaa codka ku haysta? Ambarfaayarka mushxaradiisa diintaa bannaysay oo huufarka diintaa bannaysay wa Haa, macaa huufarta diintaa banaysay. Waxaa la yidhaha mikrofoonka markaad ku haysto, gadaad weyn baan la yaabay, alla waxaa is wadaan la yaabay, alaab isxidhaan la yaabay, qumqum iyo qiiq baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. Qadaad weyn ambarfayarka haddaad ku heesto inaba caadi maaha. Waxa weeye waa xalaalo ledi haddii halkana magaraysa huufarka.
Ambarafayrka mashxaradiisa, ambarafayrka mashxaradiisa diintu way banaysay, markaa taa lagu soo noqon maayo.
Waa lagu daba dhufan maayo. Xagga iminka nigiskay maraysa qadaadweyne, nigiskiina macaawa ayaan iclaamiyey. Soomaalikan garan, waxaan idiin sheegaya no more nigis, no more nigis dambe oo inan lagu qaldo waluusan dhacaynin. Ma garatay? Maxaad hablaha u sheegaysaa? Hablaha durriyadda karaamada leh, sharafta leh, maxaad ku odhanaysaa?
Hablaha duriyadda le waxaan leeyahay nimankaa sanka waaweyn le carruur jareera haynoo keenina, inagoo carab baynu nahay, carruur jareera haynagu soo kordhina baan leeyahay.
Haye,
Markaa inaga joojiya nigiskaay waxaas, nigiskaay waxaas inama anfacayo.
maxay kale?
Jareerta ayaynaan mushakal noqon, iyagu ha ku koobnaadaan koonfurta Soomaaliya jareerta.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aan dadka kalena waqti yara siiyo. Sharafay.
Adaa mudan.
Nolow. Gabadh baa halkaa caawa bay soo qabay, soo qabay, soo qaba lahayd meeday. Naahoy, naahoy, wallaahi waa dignin, bilaahi waa tucuuri, waa dandaa. Nayaare, nayaare, naahoy, naahoy, ha dhalina moobilkayga. Andagandagado bandagado bandagado ginyago bandagado andabadakado bandhudu akutakado. War hooy, war hooy, nigiska imanka wixii ka dambeeya nigisaanta keeshariyada khasaaradun ku gura. May maqlaysaan? Markay saantu habeenkii seexatay iska furto ee ay kala dhacdo, soo qaado unu talaagada ku gura dim. Dabeetana subaxdii un naa nigiska iga yaarka xabiibi, halkaa waa higtarka ku waran, higtarka qolalka fadhiga unbaa la shidaa mase lagu waraa. Ee waar higtarkii ma nigiskayga iyo keenshaligay waa tii higtarka lagu wara xabiibi, xalal baan maray. Alla ilaahow ninkayga iidaa. Markaasay ku odhanaysa war naydha ka keena yaa Daahir yaa shabaysa. Dee maya, waa caadi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow. Hello, hello, naya, hello, naya, hello, naya, hede maxaa leedahay naagtu? Hello, naya, naya, he waa mid dhegala.
Hello.
Naya, bal waran.
War waa Khayre, maxaa haysaa?
Yaa.
Waryaahe.
Ee naa bal waran.
Dee nalaada. War waan fiicane, maana waxba lagaa qorin ba in adeer.
Naa qoristeeda ilaa adigu malaa'ig ma tido, nukuriya nakiir ma tida, maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysa?
War maxaa caawa dembiga adduunkaad gashay? Bismillaahi araxmaani araxiim. Ani waaba yaabaye.
Maxaan dembi? Wallaahi baanan xabad dembiya gelin.
Ma saasaad duriyadii ku sheeganaysaa niyo?
Naa waad waalan tahay, ee naga tag. Nayaa, naa ninkaagi mee? Naa miyuu kula guursaday?
War haddii la guursado waxoobay ahaateene.
Yaa. Na wallaahi caawa hinaasa kaa muuqda, ninkii miyuu kula guursaday? Caawa cadhaa jirta mise weli wuu maqan yahay?
Alla yaa oo ina adeer yaa kuu sheegay inuu ila guursaday? Laa ilaaha ila Allah.
Waa kaa muuqata sida waariyaaha ii tiri, waan ka gartay in lagula guursaday.
War runtaa kugu jecelahay dee.
Waariyaaha sidaad ii tiri.
Waryaa, dhegeyso.
Ee.
Daahir, caawa maxaa caayaysaa horta? Inaad ilaah baa ku dhaarshay.
Mana waxba caayin.
Waxaasoo kale.
Ma caytamin dee, waxbaan sheegay weli ma caytamin anugu.
Yaa. Inaadeer.
Macay.
Hee, in yar Ma gacantaad yar gelisay haddaba waaye, ma gacantaad yar gelisay dee?
Xaasha. Maya. Waxun baan sheegaya, weli waxba ma caayin, weli waxba ma caayin.
Hee. Subxaan Allah, inaadeer, wadnahaadii jartay, inaadeere.
Wadu wadnahaagu dhowaa so waa wuxuu odaygu kula guursaday, wadnahaaga meel dhow ku yaalla.
Waryaa, war aniga wallaahi ninkayga waa duriyadee, dhegeyso.
Wallaahi haaye, ninkaagu wuu kula guursaday oo waa durriyadda wuu kula guursaday because wadnahaagaa dhow.
Anaa ku jecel walaale, afar baan ka dhigayaa ado xabadii labaad ka hadlaysaa, maxaad haysaa adigu? Waxa waxaad ka hadlaysa iska daa, dembiga iska Duriyadu ma caysanto qullaa.
Nakaale kaale, ma habar gidir, naama habar gidir baa tahay? Hayaa. Dumaash, sorry.
Hee.
Adigu dumaash waan ku odhanaya, naayaa ku odhan maayo mar haddii durriyaddu ku qabtee. Ma habar gidir baa tahay adigu?
Inaad may, ani ma ihi, duriyadaan ahay, duriyadda.
Xaq, oo maxaa luuqadda qadaadweynta ku baray? Haddaa mid qadaadweynaa ku qaba oo kugu neefsaday. Adaa ku
Qurbaan jooga, Yurubta, Yurub baan joogaa, Yurub, Yurub.
Oo maxaa luuqadda qadaadweynta ku baray marka adiga haddaad durriya tahay?
Sweden baan joogaa niyo.
Maxaa ku baray haya luuqadda qadaadweynta? Maxaa ku baray?
Inaadeer, maya, meel baan kula noolahay.
Annaguba meel baanu kula noolayno, luuqadooda ma naqaana. Maxaa adiga luuqadda qadaadweynta ku baray?
Waryahay.
Naayaahe, maxaa luuqadda qadaadweynta ku baray?
War meel baan kula noolahay ee dhegeyso. Meel baan kula noolahay, ma garatay?
Oo dabeetana adigoo durriyada durriyada ku qabtaa luuqadda qadaadweynta abbaa abbaayo ku hadlaysaa miyaa?
Naadir, caadi iska dhig, shaydaanka iska naar, qadaadweynta inaga daa, halkooda xaggooda inaga daa ka udhe, adigana dembiga iska yaray inaadeer, wax kale kumaa soo qabanin.
Waaya Hablaha durriyadda maxaad ku odhanaysaa?
Ilaah isku qula, ilaahay ka cabso.
Naayaahe, naana dhegayso, hablaha durriyadda maxaad ku odhan?
Waxaan leeyahay hablaha duriyadda waxaan leeyahay sharafta ilaaliya, sharafta ha la ilaaliyo.
Qadaadweyntana iska ilaaliya ku dheh.
Haa, qadaadweyntana iska ilaaliya de, maxaa idhahda?
Naayaa, ninkaagana caawa markuu ku yimaado liisaanta ii maydh ku dheh. Hadduu liisaanta ku maydhi waayo bul la dhac. May maqlaysaa? Soo ninkaagu durriyad maaha?
Khas, waa ninkayga, waa naga amano ninkayga nigis yaxaa ma diraye, khas.
Naa ninkaagu waa inuu nigiska ku maydha. Qadaadweyntu waxay hableena ku sirxaan waa nigiska. Haddii kale waxaa tahay mid qadaadweyna guursanaya isaga wallahi maydhay.
War
Haddaad nigiskayga maydhi weydo ee fur ku dheh.
War ninkaygu
Naama na maqlaysa? Naayaa, na dhegayso. Adiga waa
wuu ka sharaf badanya, waryaa, waryaa.
Nayaa, na dhegayso annaga warkiisa.
Ninkaygu inaadeer wuu ka sharaf badanya, nin ninka maydha.
Soo garow inaad soo dhow.
Ninkaygu waa nin fiican, waa nin yacni.
Ah, la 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 Allah Allah, haye, waayahay, ila kala kaxee, ninkaagana ku dhinta.
Ciao, ciao.
Naga tag, naa naga tag. Armeeday, war naagtii kale ahayd soo qaba meeday? Naayaa, naa nimanka ku qasba inay nigisaanta idiin maydhaan nigisaanta. Anuu laakiin maydhi maayo, anuu kuma jiro ragoo markaad wada maydhaan. Aniga tabtay ka banaanka wallaahi bay iga tahay, aniga laygu iman maayo inaan nigis maydho. War may maqlaysaan? Laakiin dumarkiina nigisaanta u maydha. Waa inu naagba ma haye, maxaa nigis u maydha? Mid baan isla anuu naagba ma haye, maxaa nigis u maydha? Naagiina nigisaanta u maydha. Amiir Dhukur waxba lagama qaban karo. Umana wax nalaga qabtaa doonaysa? Run sheege, run sheege, war naga tag. Run sheege waxaa ku samey, naga tag. Ma ina siil bidaar baa tahay? Siil bidaar baa ku dhalay, siil bidaarle baa ku dhalay miya? Leyla qurux hadda waa tolmay qurux badan tahay. Ayay tani wallahi waa nin la'aan sariirtay dhigatay baan arkaa. Oo sariirtaasi iibsan kari weyde yaa naabal anaa dadka ku weydiinaya haddii lagu qabo dadka Soomaaliyeed odhanaya usoo dira muxuu sariirtaa lacagteedii dee qabo. Muna nuuxow, calaykum asalaam inaadeer. Yaa naa gabadhi waabay qaban weyday.
Bahal sariiro aan inaba caadi ahayn bay soo meesha soo dhigatay. Hayaay hayaay, goormaan ugu dambaysa sariir noocaas? Sawjatu Maxamed Shukri, niyo gabadha sawjatu Maxamed Shukri miyana hooda ahayn? Maxamed Shukri hooda yar miyaan ahayn? Ii kaadiye inay maskaxdeedu aad u shaqaynaysa in kala caawan kala ogaanaya, waayo magac isha saa mar ugu dhufta. Asalaamu calaykum.
Amiir, inaad waan ku salaamay.
Soo dhowow.
Waan dhowahaye. Caawa maxaa?
Maxaa tidhi?
Caawa yaa la basbaasaynayaa baan ku maqalaad weyn.
Haa, ee codka meeshaad gelinaysa ka soo saar, meel baas baad gelinaysaa earphoneka.
Haa wallahi, codkayga ma maqlaysid miyaa?
Imagaan ku maqlayaa.
Waxaan ku caawa maqalaad weynta la basbaasaynayaa.
Haa, ee basbaaseen dabada u qabo iyo siil bidaar leh labadaba.
Waa inaad artil bidaar la odhan kari maayo, laakiin waxa weeyaan nacaladaas, waxa weeyaan nacaladu dhashee gabadh reer Somaliland ah oo Isaaq oo duriyadda wax ka sheegaya. Horta waxa weeyaan waa midaan kabaheedana gaadhayn, ma garat?
Calaykum salaam inaader, ku soco.
Gabdhaha duriyaddana waxaan leeyahay naa iska ilaaliya waxaan kala saka waaweyn ee qadaadweynta, ma garat?
Xamdaay walaal, may waa la xishoonaya. Anuu nin xishood badan baanahay, Xamdaay Cabdilaahi, oo aad u wanaagsan. Anuu waxba macaayo, ehlu khayr baanahay anugu.
Wallahi anigu horta reer Burcaan ahay oo cunsuriyad baan ahay, ma garanaysaa?
Sax.
Waxa weeyaan aad baan u necbahay qadaadweynta, wallahi uguna soo horjeedaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo dadkaas, yaa.
Soco, dabada u qabo.
Marka waxaan leeyahay anigu heestaadaasaan mar walba ku idhahdaa inaad ariiqada qadaadweynta moogtahay, heestaasaan aad u jeclahay.
Weyn baan la yaabay, alaabtaa isxidhan la yaabay, waxaas wada la yaabo, qumqumka baxayan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn alla markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad waa iska bartan moogta abaa weydaano.
Markay ninkada qubaysaan la yaabay.
Abaayo forsan ninka abaa igada ninka soo roobiye dhig dhig dhika dhika abo nuurka nuurka heestadu waa hees fardiyeysa weeye.
Raggeennana waxaan leeyahay, waa raggeennana waxaan leeyahay, durriyaddana waxaan leeyahay, waryaan habluhu idinka tegin, waxay idinka tageen waa inaad beddeshaan, yaa.
Hay.
Dee saasaan leeyahay.
Leela qurux oo soo qabanaya, aad baad umahadsantay.
Aad baa Amira kuu salaam.
Noolow inaadeer, Ilaahay ninka xooggiisa ha ku barakeeye. Horta dumarka foosha xuni maxay heblaayo qurux iyo usoo qaata? Haddii naga qabo ma bilaaqad baa tahay, maxaa naga tahay? Tan waa mid bala waa xayraamad weeye, tan kawya kax weeyaan, xayraamad weeye wallahi inaan xabad haysanin. Naa ninkaad la sheekaysato baalka waxaad ku waa maxay xayraannimadan? Amiir baad leedahay na soo qabo, kawya kaxna waa ta. Maxaa quruxdaada kuu sheegaysaa haddaanad quruxdaada xitaa kaad aanad ku helaynin telefoonka lagugu shubo? Yaa harwaaxay dadkana niyo wareedhe arxay leedahay taasina. Naa waaxay, maxaad la rafanaysaa adiguna? Jin baa ku galay. Markay amiir wada arkaan baa jin wada galaaya. Yaa Umu Marwan bintu Siciid, ha walaal, maxaa dhacay Umu Marwanay? Ma dhinac baan odagaaga uga yara eegaaday? Yaa anyway, aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan idiin sheegayaa Soolasiilow, Soolasiilow, hawsheenna way soconaysaa, soomaad garan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay fideogan karbaashka ah ee nuclearka ah meel walba waa inaad caawa ka soo wada gashaan. Najmay baxo soo laabo, waayo siil bidaar leh Soolasiil waa saqajaan saqajaan dhalay oo inan gumeeda, soomaad fahmin. Waxaan leeyahay annagu durriyad baanu nahay, Nin durriyad baanu nahay, dad Ilaahay karaameeyey baanu nahay. Hablahayaguna waa durriyad, waxay dhalaan waa durriyad. Soo maad fahmin? Marka hawshaa socoto, karbaashku ha socdo. Aniga waxaa la dhahay Injineer Amiir Nuclear, waxaana nuclearka reer Shaxshaxaaq. Rag iyo dumar bay mas-uul ka ah, rag iyo dumar. Waxaa laale waxa reer Shaxshaxaaq la yidhahdo nuclearkooda waa aniga. Ma fahantiin? Haddii gantaal dhaco, waa Mr Nuclear, waa aniga wey. Walle walle, soo maad garan? Waxba lagama qaban karo Injineer Amiir halkii qadaadweyntii, waxba lagama qaban karo. Qaranka markay noqotona, qaranka markay noqotona number one. Marka anyway, na soo qabo, haa, na soo qabo. Karima, maxaan kusoo qabtaa? Maxaad sheegaysaa? Nin baa soo guursaday. Ifraax ayaana inaad adigana waan kusoo qabanayay maanta be. Maxaan idiin sameeyaa? Dee khadkaa idinka xunay, khadkaa idinka wada xunay, maxaan idiin sameeyaa? Salaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Naayaahe, naaya, naayaada qaar baa wax kala moodaya. Annagu reer Burcaan noo naagta naaya baanu ku nidhaana. Aaway Ifraax ayaan meeday? Abal Ifraax, bal adigii Najmaan idin soo qabtee. Naagta qaawan anba waa arkay, waxa ayd garan maaye. Balaayadu sariir bay ku jiiftayo, waa ishaa ku dhacdee. Ifraax ayaanay, bal wax kala soo qorin adeer. Furduusedaa laguma soo qaban karaa adigana in adeer. Anyway, jaaniskiinu waad wada beer darayeyseen. Najmay, adigana laguma soo qaban karo. Dhammaantiin waa inaad wada baxdaan, dib usoo laabataan. Anyway, barnaamijkan xiga ayaad ka qayb qaadan doontaan. Waktigu idinma saamixin. Waan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Hodansan, bal aan inantaa yar soo qabto. Gow, war tale maxaa ahayd? Tala sawirka ama waa duriyadda ama way soo xaday sawirka. Ayaan sokonas amooya naga tag. Ifraax ayaan aniga imka soo qabtay. Faadimo fic, Faadimo Ducaale Fucaale, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War Amiir.
Boqortooy, inaad soo dhowo.
See tahay, naadir qurxoo?
Waa fiican, inaad iska war.
Mujaahidka reerka, wallaahi bilaah, noolow baan kudhi naadir inta nolola jirto.
Dhammaanteen ba inaad.
Maxaad haysaa, naadir? Ka warran carruurtii?
Way fiican yihiin.
Caawa maxaa laga hadlayay?
Soolasiil.
Soolo iyo adiga maxaa isku kiin diray? Waxaa odhan kari mayna annagu ye. Soolo miinu kii Habar Yoonis ahayn?
Maya, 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 waa mid raxan weyn oo inan intuu berdhoweedna naga sirxay, inantii sixirkii laga furay oo ay wiil yar u dhashayo.
Saa muxuu sameeyey?
Dee inantii buu naaga xunxun oo Nairobi joogo dhilooyina intuu soo diray yidhi caayo oo wax noocaasa.
Ama iska furto iyadoo marka horeba meel ka dhacday.
Way Furtayba marka sixirkaanu ka furnayba waa tiis furtay. Dee inantii buu cay iyo xanuun iyo fadeexad la daba socda.
Waxba ka qaadi maayo, gabadh duriyadda cayba ma yeelatee. Ilaahay saa ka dhigay baa umahad ha umahad celiso.
Sax maya, anigu anaa ku filan, anaa qaranka difaaciya hablahabe.
Haa, maya, difaaci naadeer, noolow, insha Allah waan kuu soo ducaynaynaa.
Way, adna nolow.
Inantaan leenahay.
Aan dadka kala jaan siiyo.
Hayee naadir qurxo.
Hanaansanay kumee hada qofta yarada hanaansan sida teeduna ee afka casay waatan soo qabtay. Adeer raalli ahaada. Marka dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Maca salaama.